Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta waa idin salaamay, waa walaashin Farxiyo Kushiin. Mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa hilib dhaylaan ku dhaw bilaa foorne ah, yaa wax biyana aan lagu karinin. Ugu dambeyntii saan ayuu kusoo baxay, iyo bariis aada u fudud, qadadii faamilka. Soo dhadhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Hilibka ayaa marka hore soo diyaarsanaynaa. Inta waxaa noo yaalo huruudda caadiga aheedoon soo tumay, xawaajiyo isku dadar ah, toon, barbarooniga shiidan, wax yaroo cusbo ah. Intaas kadib wax yaroo saliidaan ku daray. Kadib waxaan kusoo darayaa wax yaroo biyo ah. Kadib waxaan kusoo daraa ilaa 2 qaado oo caano garoor ah. Intaana isku qaseynaan rabaa inaan hilib ku habeeyo. Garab ari waaye. Alaabtan foornana laguma sameyn rabo, dabka caadiga lagu foornay rabo, fahanteen? Wax biyana laguma taaban rabo. Hilib haydigina waan ku dhe, maasha Allah tabaaraka Allah. Hilibkii garabkii saddex qeyb camalaa laga dhigay. Qeybtii koowaadaan soo qaatay, xawaajiyadii kor iyo hoos ka marinayaa. Asxaabtiigu cusub, qalbi furan iyo weli niyad saafi. Asxaabay, codsiyaan wataa. Facebookeygii hore isbuuc dhan wax ma soo dhigin, waan ku rafaadan, fahante? Facebooka ku dheganaa. Ugu dambeyntiina mid cusub aan sameeyey, kii hore waan iska dhaafay. Waxaa idinka codsanayaa shuruudda 5000 le waa sida ugu dhaqsiyaha badan ay gaarsiisaan. Aada umahadsantiin. Linkigan waxaa idiin soo dhigi doonaa xagga commentiga. Intaas kadib hilibka waxaa ku duubaysaa marka hore warqadda baking paperda. Baking paperda markaa ku duubtid kadib waxaa u baahan tahay aluminiumka, ilaa saddex maraa kusoo duubaysaa. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa digsi. Marka hore waxaa soo qaatay birtaas. Birtan kuley waa soo weydiin doontaan, reer Nairobi way yaqaanaan, Quick Market kan la dhahayo oo ku yaalo Tmall aan kasoo gaday supermarketkaas. Birtan waxyaaba badan ay kaa caawineysaa. Digsigii biyaan kusoo shubay, saa ujeedaan baa ani pressure cookerkan isticmaala, digsigaa doonta isticmaal. Biyaa ku shubaysaa, kadibna birtaa dhex gelinaysaa, kadibna digsiga waxaa dhex gelinaysaa alaabtii aa soo duduubtay. Daboolka dhab lagu siinayaa, 2 saacadood iyo barna lama hadlaayo. Hilibkii sheekaysaas ay kusoo dhamaatay. Dhinaca kaleeto digsiyan dabka saaray, saliidan kusoo shubay. Basal dhammi ii yaalin, ka waran, mid yariisa ii taartiyaan kusoo darsaday. Basasha bariiska markaa ka badisid macaani ka dhigaysaa, maasha Allah. Kadib waxaan soo qaatay wax yar oo hilib ah oo aan rabo bariiska inaan ku macaaniyo ama dhadhan u yeelo, maadaama yaanyo dhan aan ku dareynin. Kadib waxaan soo qaatay huruud iyo xawaajiyo isku dadar ah, wax yar oo cusbo ah, qorfe shiidan, inta dhanba juga lagu siinayaa. Qaadadan dhex marinayaa. Markaan yaro shiilo oo afaarahan kastoo yaro shiilmaan 2 daqiiqo camal kadib biyaan kusoo darayaa. Bariis isku karis oo iska fudud waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Facebookii hore qadku ka bax, ma fahanteen? Yacni wuu shaqeynayaa, laakiin wax faa'iide ma lahan. Adi waa kari weyne, ciladaa ku imaaday. Hadda midkan cusub aan sameeyey, kaas waxaa waaye 200 hataa ma gaarin oo followers ah. Waa iga codsi. Linkigan waxaan soo dhigi doonaa commentiga, insha Allah. Hala ii kala kiciyo. Aada umahadsantihiin. Intaa kadib bariiskan kusoo daray, daboolkan dhab ku siinayaa. Bariiska markuu diyaar noqdo kusoo laabanaynaa. Hilibkii diyaar waaye, waayo hilibka markuu soo dhow yahay aan bariiskii dabka saaray. Hilibka si fiican u bislaadaan ku asagii laftu iskala daayeen. Waa kaasaa, lagama sheekeyn karo. Bariis qurux badan, siduu u qurux badan ayuu u macaan badan yahay. Bariiska lagama sheekeyn karo. Kanna waxaa waaye uu basbaas. Basbaaskan hadda qas, hadda cun waa, ma fahante? Ugu dambeyntii waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen qada isku dheelitiran. Hilib ha dhigin aan ku dhahay laga sheekeyni karin. Indhihiina waa idiin macaalin ah, hilibkii laftiisa isku kala daayeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa idin leeyahay muuqaalka noo share gareeya. Waa mahadsantihiin, macsalaam.